Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel kastoo daafaca caalamka ku sugantihiin, hadday maalintu idin tahay subax waa subax wanaagsan, hadday maalintu idin tahay galab waa galab wanaagsan, haddii habeen tahay waa habeen wanaagsan. Waxaan halkan salaan qiimihii qaayo badan aan usoo dirayaa dhammaan shicibweynaha Somaliland meel kasta oo daafaha caalamka ay ku sugan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisa insha Allahu tacaala inaga oo nabad qabna oo caafimaad qabna Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo dhammaanteenba insha Allahu tacaala. Camalkii iyo shaqadii faraha badneed aynu bishaa Ramadaan qabanayna, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala ajarkeega uu dhammaanteen ina wada siiyo iyo dembi dhaafba Ilaahay uu naga siiyo bishaa Ramadaan ee dhammaatay ay naga tagtay. Ilahay waxaan ka baryaynaa in iyadoo nabada Ilahay dib lagu socodiyo inagoo nabada insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shicibweynaha reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudane wadsa, waan ku salaamay, ciid wanaagsan, isaga iyo xaasaskiisa iyo marwooyinkiisa iyo dhammaan ehelkiisa iyo cayadiisa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa shicib weynaha reer Somaliland meel kasta ay kaga sugan yihiin daafaha caalamka, kuwii qurba joog iyo qolqol joogba, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shicib weynaha reer Soomaaliya oo dhan. Waan salaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya laftiisa waa salaamaya, isaga laftiisa Xasan Sheekh, ciid mubaarak, adigii reerkaaga waan ku salaamay iyo dhammaan reer Muqdisho dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, caafimaadku ciida. Waxaan kaloo salaamayaa dowladda Jabuuti, iyadana waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha Jabuuti, isagana waa salaamayna. Why not? Madax Soomaalida kamid yihiin mogta, waa salaamayna isaga laftigiisa, waa ku salaamnay adiga familigaaga. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, iyo shicibnaha reer Jabuuti dhibiga waxaan leeyahay iyagana ciid wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waxaan maanta sir dul taagaynaa waa ya nin la oran jiray Tooxow oo baraha bulshada caanka ah oo runtii Somaliland aad iyo aad u dee yaa ku talax tagay, dee wuxuu doono ku yiraa oo aada u taageeri jiray arrimaha ka socda Laascaanood iyo dhammaan beesha Daarood taageeri jiray moogta. Waa salaamaya asxaabta Daaroodka, saaxiibada salaamay. Laakiin maanta dee aad baan uga xunahay in ninkii odayga ahaa ee idin taageerayey ee baraha bulshada aadka idinka taageerayey ee Somaliland isagu dee yaa halkaa ka caayayey oo wuxuu doono ku oranayay oo idinka daraaddiin u hadlayay, ninka aada uga soo horjeeda dadka reer Somaliland iyo shicibkii xukuumaddaba iyo dadka degan deegaanada Somaliland aada uga soo horjeeda arrinka ka socda Laascaanood oo darafka kale aada u taageersanaa oo darafka Somaliland mundici weyn ku ahaa, waxaa sababay in maanta beeshii uu difaacaya Daarood uu maanta kasoo horjeesto oo iyagoo ku noqdo mundici. Waxaa sababay baan gara waay. Marka waxaan is weydiiyey, waa nimankii nin iyo nimankii MJ saaxib niyo saaxib baa ka daysaan ninka odayga, ma lacagta baa ka jarteen? Wixii aad siin jirteen baa ka jarteen niyo dhacala shaytaan ku yeelay. Ninkeeda hawsha wadaa baa ila imanka ninkan Somaliland ninkan lacag ku shuban mayso. Waa taqaana Somaliland cid ma joojiso iyadu, waxaaba kama heshaba. Haweena maanta ninkan wax ku shuban maayona waa barteen. Ninka markaa intaa cidlo kusoo inuu cidlo kusoo dhaco waa qalade. Ninka odayga niyo hawshaa sii wada ilaa inta arrinka lagu kala baxaya Laascaanoode ya ha iska sii hadlee. Ninka odayga niyo lacagta maxaad uga jarteen? Waar jeeggaa loo soo daayan laya, anigu jeegga ninkaa loo soo diran laya. Ba ila dhegeysta saaxib ya.
Nimankii Daarood ee faanka jeclaa ee faanka badnaa ee dhihi jira Daarood Ismaaciil baa la yidhaha, hal xaba Daarood Ismaaciil waxba kama ogdiin. Isaaq baa waxa weeye baalkii duleysanayo sidii hal waxa weeye goje saas ay Isaaq uga goojayaan Daarood. War Daarood waxa goojinina sidii hasha u goojinina, waxa weeye jooji abaydi iyo waxa weeye waxa aad wadaan. Wallaahi baadna fadhinayn oo bilaahi inaadna inta tagtaan Qardho aadna lahayn baawe ku soo dhawow boqorrada dhulka, boqorrada wasaq bilaa edabiina baa tii ma jarteeno. Nimankii Daarood ee faanka, nimankii Daarood ee faanka jeclaa ee faanka badnaa ee dhihi jira Daarood Ismaaciil baa la yidhaha, hal xaba Daarood Ismaaciil waxba kama ogdiin. Isaaq baa waxa weeye baalkii duleysanayo sidii hal waxa weeye Gooje saas.
Waar waa sidii
Ay Isaaq uga goojaya Daarood. War Daarood ha goojinina, sidii hasha u goojinina. Waxa weeye joojiya abaydig iyo waxa weeye waxa aad wadaan. Wallaahi baadna fadhinayn oo bilaahi inaadna inta tagtaan Qardho aadna lahayn baawe ku soo dhawow boqorrada dhulka, boqorrada wasaq bilaa edabiina baa tihi Majeerteeno.
Bismillaahi
Nimankii Daarood ee faanka, nimankii Daarood ee faanka jeclaa ee faanka badnaa ee dhihi jira Daarood Ismaaciil baa la yidhaha, hal xaba Daarood Ismaaciil waxba kama ogdiin. Isaaq baa waxa weeye baalkii duleysanayo sidii hal waxa weeye gooje saas ay Isaaq uga goojayaan Daarood. War Daarood ha goojinina, sidii hasha.
Bas bas bas. Waar ninkii wallaahi billah, subxaan subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illa billah cali cadiim. Wallaahi billahi, social media lagu wareeray, social media waa lagu dhex wareeray, ya waa lagu dhex wareeray. Ninkaasi niyo nimankaa, wallahi niyo nimankaa ma jirta saaxib. Ninka odayga haddii jeeg loo diri jiray, jeegiisa iskaga dira. Ninka jeegiisa loo diro ilaa intay hawsha Laascaan kala baxayso. Waa waxaan waa dise waa la casay naga daayniyo, waa xasan sax qalad ba samayseen. Ninka odayga hawsha sii wado, inaad jeeg ka jartaan ma ahayn. Waa maxaa lagu kasoo horjeestay? Ninka odayga jeeg loo dira leeyahay, niyo naga daayniyo. Waxa niyo ma dhegeysan karna bay, waa wax iga xanaajiseen be. Ninka odayga jeegiisa loo diri waayo waa ka xanaaqayba. Ha iska sii wada hawsha. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.